بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى: وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. الله wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: أيها المؤمنون أوفوا oofiya بالعهد, war cahdiga oofiya. Ina alcahda, cahdigu, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, kulaysa su-aalayuu ahaaday. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo inoo sheegaya cahdiga iyo waxa uu yahay iyo wanaaggiisa, isagoo inoo sheegaya iyo sida la isaga rabay in la oofiyo iyo sida la isu su-aalaya, wuxuu yidhi: oofiya, war cahdiga oofiya. Ina alcahda, cahdigu, kaana wuxuu ahaaday mas'uulan, kulla isa su'aala buu ahaaday. Shaqsi walbaba cahdigii inuu xifdiyey iyo inuuna xifdiyin waa la weydiinayaa. Cahdigaas de ama ha ahaado mid xagga Allaah ama xagga addoommadiisa, mid kastaba ha noqdee, kolleyba waa la iska rabaa weeyaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa Alla rumeeyeenow, lima taquuluuna, maxaad ugu qowlaysaan, maa laa tafcaluun? War waxaydan falayn maxaad ugu qowlaysaan? Wax aydan falayn maxaad ugu qowlaysaan? Kabura waxaa weynaaday, maqtan cadhaa weynaatay, cinda Allahi, ilaa agtiisa, an taquuluuna aad ku qowshaan, maa laa tafcaluuna. Shay baad mucaahado ku qaadaysaa oo dhiibaysaa ood ballan ku qaadaysaa, mana fulinaysid. Haddee saasi maxay tahay buu Alla leeyahay. Lima taquuluuna, war maxaad ugu qowlaysaan, maa laa tafcaluuna, wax aydan filayn maxaad ugu qowlaysaan oo qowlkiina uga keenaysaan? Yaa ku qasbayey marka hore? Maxadaadan fulinayn maxaa kugu wata ayuu leeyahay Alle. Kabura waxaa weynaaday buu yidhi, maqtan cadhaa weynaatay, cindallahi agtiisa. Maxay ku weynaatay? An taquuluu, inaad tidhaahdaan, maa laa tafcaluuna, wax aydan filayn inaad tidhahdaan ayay ku weynaatay. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa oofuu, oofiya, bicahdii, war cahdigayga oofiya. Uufi bicahdikum, ina cahdigiinaan idin oofine, war cahdigayga oofiya buu Alla leeyahay. Cahdigayga oofiya. Haddaad cahdigayga oofisaan, idinkuna jazihiisnaad leedihiinoo, aljazaau min jinsi alcamal weeyaanoo, anuuna cahdigiinna ayaan idin oofinayaa. Marka ruuxa islaamka ah ee mu'minka ah waxaa laga rabaa ruux mucaahadale inuu yahay loo baahan yahay. Allah kolkuu yidhi alastu birabbikum, ruux islaam ah oo dhan iyo ruux mu'min ah iyo dhammaan khalqiga oo dhan mucaahada halkaa ayaa ka soo raacday. Mucaahadadana waxaa la iska rabaa in la fuliyo ayaa la rabaa. Alastu birabbikum buu Alla yidhi. Qaaluu waxay yidhaheen khalqigana balaa baa la yidhi. Markaa mucaahada halkaa dhacda weeyaan. Haddii ruux islaamkaa kole hadduu mucaahado qaaday, inuu fuliyo waa wax looga baahan yahay. Allana wuxuu leeyahay: oofiya cahdigayga, waxaan idin oofin cahdigiinne. Cilaaqaada ku xidhan fiiri. Idinku kolkaad cahdigayga oofisaan ayaan aniguna idin oofinayaa kiinna. Wa iyaaya, aniga uun, farhabuuni, iga baqa ayuu leeyahay. Aniga uun iga baqa, khalqi kale ha ka baqina, wax kale ha ka baqina. Allaha khaaliqa ah ee ku abuurtay ee noocaad aragta kuu sameeyey, Allaha ka baq. Bal Ilaahay xigmadiisa fiiri. Macnaa wuxuu harag yar oo qara yar oo haddaad fiiriso aan wax weynhayn ayuu gurada inaga saaray oo mood inuu qoyan yahay, hoosta dhiig iyo hilib iyo dhaacaan keli ah weeyaan. Marka fiiri Ilaahay siduu wax u abuuray, fiiri. Markaa fadhiisaad isugu laablaabmayso, kolkaad istaagta saad u kala fidayso. Bal fiiri nicmada Ilaahay uu ku siiyey uu khalqiga u abuuraya. Fiiri, shay walbaba xikme ayaa ku jirta haddaad fiiriso ood ka fikirto, saas ayaa ku jirta. Bukhaari sheykhaan waxay warinayaan, Cabdullaahi ibnu Camar ibnu Caasna ay ka wariyeen, rasuulku inuu yidhi: arbacun man kunna fiihi, arbacun man kunna fiihi, afar xaalo ninkay fiigiisa ahaadaan, kaana munaafiqan buu noqonayaa, munaafiqan khaalisan, munaafiq oo khaalis ah ayuu noqonayaa. Waman kaanat fiihi khaslatun minhunna, ninkay ahaato hal ka midii uu fiigiisa ahaadana, kaanat fiihi waxaa ku sugan khaslatun, khaslad baa ku sugan oo min nifaaqi, nifaaqa. Afartaa xaalo hal ka mid ihi ninkay ku sugnaato wuxuu ahaanhayaa nin munaafaq ah ayuu ahaanayaa. Noocu min anifaaqa ayaa hadde ku jira. Markaasa darteed ayuuna nabad la qabin weeyaan. Xataa yadacaha, intuu ka tago, intii uu ka tago khaslada, intuu ka tago munaafiqnimo wasfigeeda ayaa ku jirta weeyaan. Afartaasina maxay yihiin? Ida tumina khaana, haddaad aaminto wuu ku khayaamayaa, oo haddii la aamino khayaano ayuu kula daba wareegayaa. Waidaa xadatha, hadduu sheekaynayo, kadaba, been buu sheegayaa. Calaamaadkiisa waxaa ka mid a macnaa munaafiqa kolkuwaad rumay aad macnaa aaminto inuu ku khayaamo.
Kolkaad uu kuu sheekeeyo been inuu kugu sheekeeyo. Waidaa caahada khadar, haddaad ballan la xidhato, khadara, waa burinayaa ballankii, waa kaaga baxayaa. Ballankaa isku ogeedeen away? Haddee ruuxa islaamkaa munaasab maaha inuu ka baxo mucaahadadii isagii iyo khalqiga ka dhexeeyey ama isagii iyo allihiisa ka dhexeeyey inuu ka baxo munaasab maaha weeyaan. Isagoo intuu cahdiga la yimaado, isagoo alleh nicmada uuse ugu shukrinaqaya inuu la yimaado ayay ahayd. Midka afraad waxaa weeyaan buu rasuulku yidhi: waidaa khaasama, hadduu doodayana fajara, hadduu doodayo faajirnimo iyo been iyo meel cidlan waxba ka jirin ayuu ku doodayaa. Calaamaadka munaafiqnimadku afartaa noqonaysaa. Markaa mucaahadadii oo laga baxo, been oo lagu doodo, kolkii lagu rumeeyo ood khayaamo fasho, kolkaad doodayso ood faajirnimo ku doodo, haddee waxay ahaanaysaa weya munaafiqnimadka oo cad. Marka rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam fii xadiidin aakhar: maa naqasa qoomun alcahda ilaa sullida calayhim caduwahum. Rawaahu Dabaraani. Wuxuu yidhi rasuulku: qoom ma nusqaamiyaan cahdiga, ma nusqaamiyaan cahdiga, qoomka ma baxaan oo fulintiisa iyo oofintiisa ma nusqaamiyaan, ilaa sullida calayhim, Ilaahay wuxuu ku sallidayaa oo lagu sallidayaa caduwahum, cadowgooda lagu sallidayaa, caduwahum baa lagu sallidayaa. Macnaa halkaa waxaad ka garanaysaa haddii cahdiga haddii la fulin waayey ilaa dhibaatada dhacaysa iyo balaadaas inay inooga timid cahdiga aynu fulin weynay. Caduwahum baa lagu sallidaa buu Alla leeyahay iyuu rasuulku yidhi sala allahu caleyhi wasalam. Riwaaya Muslim waxay leedahay iyaduna, ninku macnaa hadduu calaamaadkiisu saa ay noqoto oo cahdiga uu ka baxo oo uu haddii macnaa la aamino uu ku khayaamayo, oo haddii uu kuu sheekeeyo uu kuu been sheegayo, oo hadduu kuu sheego been uu kugu warramayo, oo haddaad macnaa uu kula doodayo been kugula doodayo, ninkaasi wa in saama wa sallaa wa zacama annahu muslimba ha noqdee, macnaa wax laga aqbalaya mayo, waa munaafiq khaalisa saa ayuu leeyahay. Macnaa waa munaafiq khaalisa weeyaan. Wa in saama, haba soomo, wa sallaa, haba tukado, wa zacama, haba sheegto annahu muslimun, ruux muslima inuu yahaye, waa munaafiq. Mar haddaad calaamaadkaa ka hesho oo uu ka soo bixi waayo mucaahadadii lala galay, oo uu ka soo bixi waayo ammaanadii lagu aaminay, oo uu been kugu sheekeeyo, oo uu macnaa been kugula doodo, haddii doodin dhex marto, ninkaasi haba tukado, haba soomo, sakada ha dhiibo, xasanaad kastaa la yimaadee, waa munaafiq baa leeyahay. Haba sheegta afkiisa inuu muslim yahay, haba sheegte. Abaa Hureyra wuxuu warinayaa radia allahu canhu rasuulku inuu yidhi: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Abaa Hureyra wuxuu wariyey rasuulku inuu yidhi: ummadayda oo dhan jannada ayay gelayaan. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata, ummadayda oo dhan war jannaday gelayaan, ilaa man abaa, ninkii iska diiday mooyaane. Haddee ruuxii iska diiday yo canaan kuu leeyahay. Waayahay. Qiila waxaa la yidhi, asxaabtu waxay yidhaheen oo waxaa rasuulka la weydiiyey: waman yaabaa yaa rasuula Allah? Yaa diidaya jannada Rabbiga gelitaankeeda? Waxa diidi maxay yihiin? Qaala rasuulku wuxuu yidhi: man adaacanii, ninkii adeeca, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Ninkii adeeca ee macnaa waxaan amro iyo waxaan ka nahayo igu adeeca oo amarkaan amray iyo diintii sida aan u qaata, ninkaasi dakhala aljanna ayuu gelayaa. Waman casaanii, ninka i caasiya oo rasuulka amarkiisii diiday, oo macnaa rasuulku wuxuu leeyahay idiidaa, faqad abaa, ninkaas jannadii waa iska diiday. Haddii wixii loo dirsaday ee la amray uu ka soo bixi waayey, hadde ninkaasi waa diiday baa leeyahay, jannadii waa diiday. Marka daacada rasuulka waxaa ka mid a inaad mucaahadadii uu ku faray rasuulku, Alluhu uu ku faray, Allaha weyne khaaliqu uu ku faray, ee idiga khalqiga idin dhex dhacaysay, adiga Ilaahay dhexdiina dhacaysay, mucaahadadii dhacaysay, adiga rasuulka dhexdiina tiilay, inaad fuliso ayaa ka mid a. Haddaad ku adeeco rasuulkood amarkiisaad qaato, dakhala janna baa rasuulku yidhi, jannada ayuu gelayaa. Ninkii caasiya buu yidhi oo amarkii iyo wixii la faray ka soo bixi waaya, faqad abaa, ninkaasi waa diiday. Qaala Allaahu tacaala, Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina alabraara yashrabuuna min ka'sin kaana misaajuhaa kaafuuran. Ina alabraara, war kuwa abraarta wa wanaagsan, yashrabuuna way ka cabayaan, min ka'sin bay ka cabayaan, ka'si khamre ayay iska cabayaan leeyahay. Kaana misaajuhaa, dheeheedu shayga lagu dariyo, kaafuuran, udug la udgiyey, caynan uu yahay macnaa misaajkeedu. Yashrabu bihaa minhaa waxaa ka cabaya cibaadullaahi, taa waxaa ka cabaya cibaadada addoommada Ilaahay ayaa ka cabaya. Yufajiruunahaa, way hoggaansanayaan baa leeyahay, tafjiiran, meel alla meeshay doonaan, bar alla bartay joogaanba intay kaala yidhaahdaan ishii macnaa kaafuurku ku jiray ayay iska cabayaan kuwa abraartay. Macnaa waxaa isweydiin leh in ninkaasi darajadaas sida ay ku gaadhay ninkaa baariga ah ee abraarta ka midka Ama baaryada ahe naagta macnaa abraarta ka midihii, sida ay ku gaadheen darajada noocaasa ayaa waxay mudan tahay in la isweydiiyo. Muxuu yidhi rasuulku? Alla wuxuu yidhi isagoo nooga jawaabaya oo noo sheegaya wuxuu ku gaadhay: yuufuuna binnadri, nadarkay oofinayaan buu yidhi. Yuufuuna waxay oofiyaan, binnadri nadarkii ayay oofiyaan, cahuudda ay galaan bay oofiyaan oo kama baxaan weeyaan. Wayakhaafuuna waxay ka baqeen, yooman yoom bay ka baqeen, kaana sharuhu shartiisa ahaatay, mustadiiran tii adag ee ahaatay weeyaan. Yoom shartiisu aad u daran tahay ayay ka baqeen weeyaan oo iska ilaaliyeen. Wayudcimuuna dacaama, cuntaday bixiyaan baa leeyahay, calaa xubbihi iyagoo jecel oo u dhibaataysan ayay bixiyaan cuntada ay quudiyaan dadka ay siiyaan masaakiinta. Miskiinan bay siiyaan, wayatiiman bay siiyaan buu leeyahay, wa asiiran kii qafaallaa bay siiyaan ee maxbuuskaa ay ku soo fakiyaan ama ay quudiyaanba. Wa qaaluu waxay yidhahdaan: innamaa nudcimukum waanu idin quudinaynaa, liwajhillaahi wejiga Ilaahay ayaanu idiin quudinaynaa, laa nuriidu minkum idinka dooni mayno, jazaa'an jaza idinkama doonayno, walaa shakuuran inaad noogu shukridaanna idinkama doonayna bay leeyihiin. Marka feeri ninkii cahdigii oofiyey, ninkii macnaa Alla ka baqay, bal wuxuu uu mutay iyo wanaagyaalka uu mutay iyo nicamta Alla agtiisa ah uu mutay feeri. Marka waxaa loo baahan yahay ruuxa islaamka, war waxaa loo baahan yahay inuu ku camalfalo diinta. War waxaa loo baahan yahay waxa Alla uu leeyahay inuu qaato. War waxa rasuulku leeyahay inuu qaato yaa loo baahan yahay. Wa rawaa Muslimun can Abi Saciidi Alkhudri radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: inna min shari nnaasi mansilatan cinda Allahi yowma alqiyaama. War dadka kan ugu shar badan mansil, ugu shar badan mansil la fadhiisto, kan ugu shar badan cindallahi ila agtiisa mansilo yowma alqiyaamata dhaarta qiyaamada, alrajulu nin weeyaan, yufdii ila almar'ati naagta u sirdhiibanaya oo naagtiisa u teegay u sirdhiibanaya, wa tufdii ilayhi iyaduna u dhiibanaysa sirteeda oo wada mucaamaloonayaan, huma yunshiru sirahaa sirteeda ayuu faafinaya dhaarta dambe. Wax loo baa xalay mucaahadadii ay wada galeen ruux labadii ruuxa zawjeynkahaa, haddee wax munaasaba maynahay inuu mucaahadadii ay isku ogaayeen iyo ballan inuu ballanyadii buriyo oo uu wixii uu ka baxo, wax munaasaba mayn ahayn. Marka saa darteed ayuu ku mutay ruuxii, saasuu ku mutay inuu noqdo dadka Ilaahay kan u shar badan mansil Ilaahay agtiisa. Marka ruuxa islaamka ah waxaa loo baahan yahay inuu is ilaaliyo, inuu ku camalfalo diinta. Allah ha nagu soo hadeeyo, Allah ha nagu duwo diinka, Allah ha nagu duwo dariiqa mustaqiimka ah. Allaahuma alif bayna quluubi almuslimiin wajmachum cadadan wacuddah litaxqiiqi hadafi alcadiim, wa huwa an takuuna kalimatullahi hiya alculyaa wa kalimatu aladiina kafaruu hiya asuflaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.